Ninkan ma taqaanaa? Dabcan haddii aad aqoonin, waa aas-aasaha shirkaddan hadda aad iga daawanayso ama boggan aad iga daawanayso ee Facebook ahay. Haddaba maanta sababta usoo qaatay maxay tahay? Ninkani badiba waqtigiisa ugu badan waxa uu qaataa hal nuuc oo dhar ah, yacni hal funaanad ayuu qaataa. Markastoo aad sawiradiisa aragtid, funaanadan oo keliya ayaa ku arkaysaa. Sidoo kale mararka qaarka ay munaasabadaha iyo waxyaalaha sidaas oo kale uu qabana, wuxuu qaataa halkaas suud ee madowga. Marka xigana oo uu banaanka u baxaya ama uu safarada aadayana, wuxuu qaataa jaakada oo keliya. Yani saddexdaas kalar bis uu ku labistaa isaga dhan. Wuxuuna ka mid yahay dadka ugu taajirsan dunida, yani ugu lacagta badan oo ka mid yahay. Haddaba ninkaas ma lacag la'aan ayaa sidaa u gelaysa inuu dhar qaadan waayo oo labisan waayo? Waa maya. Adiga waxaa laga yaabaa waxa koowaad oo aad isweydiinayso ama aad ku fakarayso haddii aad lacag hesho inay tahay inaad tagto ee soo labisato, inaad dhar qurux badan soo qaadato, inaad gaari qurux badan wadato, inaad guri qurux badan dhisato, inaad haddii Ilaah ku idmahayo aad nolol sidaas oo ay dadku arki karaan aad samaysato. Laakiin noloshu sidaas maaha. Macnaheeda haddii aad lacag haysato kama dhigna inaad dhar qurux badan gadatid, kama dhigna inaad gaari qurux badan wadatid, kama dhigna inaad haddii Ilaah ku idmahayo aad nolol istustus ah ama ay dadku arkayaan aad muujiso. Beddelka aad sidaas samayn lahayd, waxaa kaaga wanaagsan ama kaaga fiican in aad adigu nafsadaada qanciso ama nafyaalaha kugu xeeran aad qanciso. Markaa sidaa kuleeyahay maxay tahay? Waxaad arkaysaa qof hadda hanti tabcaday. Dee waxa ugu badan dadka hadda social media soo gala oo kaleeto, ee waxaa laga yaabaa social media soo galay, magacuu sameeyey, xoogaa dhaqaalaha uu ka helay. Waxaa arkaysaa qofkii oo iska bedelay noloshii uu ku noolaan jiray. Yacni ma xuma inaa noloshaada caadiga aad kobac ku samayso, laakiin waxaa arkaysaa qofkii oo dhar cusub soo qaadanaya, qofkii oo maalinba mare ku labisanaya, qofkii oo nolol qiyaaliya uusan xataa ku jirin isaga jira. Hadba baawar isku soo sawir, meel hebel tag, hotel hebel tag, inta tag, magaalo hebel u dhoof, saan yeel, saan yeel, saan yeel. Yani qofkii waxaa arkaysaaba hawada ku socda oo noloshii caadiga ahaa ama bulshadiisa ama deegaankiisa looga noolaa ka baxay. Sababtuna waxay tahay wuxuu dadka tusayaa ama qancinaya indhaha dadka. Sababtuna waxay tahay yani asagu nafsadiisa waxaa laga yaabaa inaysan qanacsanayn oo dhibaataysan yahay oo haddii Ilaah ku baahan yahay, haddana markasta wuxuu isku dayayaa inuu qanciyo dadka kaleeto. Marka waxaa laga yaabaa hantiyuu leeyahay, waalidkiisa ayaa baahan, aabihiis uma diro $100 oo keliya, hooyadii uma diro $50 oo keliya, yacni biil xataa ma siiyo waalidkiisa. Isaguna wuxuu degan yahay guri qurux badan, wuxuu ku socdaa gaari qurux badan, wuxuu tegayaa hadba magaalo. Maxay tahay qofka? Yani wuxuu ka baxay xeendaabkii nolosha loogu talagalay. Bedelka oo noloshiisa saxda ah qanci lahaa ama bedelka noloshiisa saxda oo ku noolaa lahaa ayuu wuxuu ka baxay noloshiisii saxda ah ee loogu talagalay. Yani nolol la dhaho istustus ama nolol la dhaho arag ama waa ikan ayuu samaystay. Noloshaasi ma sii jirto. Haddaba inaad qaadato dhar cusub, inaad qaadato gaari cusub, inaad ku noolaato guri cusub, dadka kuma jeclaysiinaya. Ee waxaa dadka ku jeclaysiinaya ama dadka aad kusoo jiidan kartaa inaad tahay qof karti leh, qof haddii Ilaahay ku idmahayo noloshiisa hormariya oo keliya. Ninkaas maanta hadda aad tusaale usoo qaatay oo aad kuleeyahay hal funaanad oo keliya ayuu qaataa. Yani markaa aragtid waxaa laga yaabaa adigu inaad si fiican u fiirsan, laakiin fiiri, ku qor Google-ka, ku qor, markaad aragtid keliya halkaas funaanad ayuu ku labistaa. Wuxuuna ku jiraa ragga ugu taajirsan dunida, ragga ugu taajirsan. Laga yaaba xataa inuu sanadkan noqdo ninka koowaad ee dunida ugu taajirsan, haddana hal funaanad oo keliya ayuu qaataa. Sababtaa waxaa la yidhahdaa ninka uu sidaa u sameynaya waxay tahay inuu saba waqti ku lumin inuu kala dooqdo, mashaarkan baa qaataa mise surwaalkaana qaataa, yani howlihiisa kalaa ka badanba. Aduna waxaa laga yaabaa inaad magaalo hebel ama meel hebel ama degme hebel ugu qasado inaad dhar ka soo gadato ee aad ku labisato ee aad sawir ku soo gasho ee aad dadka usoo bandhigto ee noloshaas qiyaaliga ah ee aadan ku noolayn xataa aad ku noolaato. Ma fahamte? Ma xuma noloshaada si jawi degan u qaado, noloshaada haddii Ilaahay ku imaayo ku raaxayso, hantida Ilaahay ku siiyey barna sadaqayso, barna ku noolow, ma xuma. Laakiin waxaa qalad ah waxaa la yidhaahdo kababadanaya ama inaad ku noolaato nolol qiyaali ah oo aadan ku noolayn. Waxaa arkaysaa qof marka aad aragtid ama media ka aragtid ama meel aad ka aragtid aad isleedahay qofkaani nolosha uu ku jiraa qaalisana, yani maxay saasoo dhan qaali ugu tahay? Haddana marka aad caadiyan u baratid ama aad dhaqankiisa caadigaa baratid, waa qof nolol faqriga ku jira, aad u nolol faqriga ugu jira. Marka muhiimaddu waxay tahay in aad ogaatid waxa muhiimka kuwa. Berri waxaa laga yaabaa in dhaqaale kusoo galaan, berri dambe waxaa laga yaabaa in dhaqaale kusoo galaan, laakiin dhaqaalahaaga ma haysaa booskii aad ku dabari lahayd ama ku xakamayn lahayd? Maad haysataa? Hadday jawaabtaadu tahay haa, waa si wanaagsan. Laakiin haddii aadan u diyaarsanayn, juhdina kugu jiro oo aad dadaalayso, waxaa ku ilaa haddaba sii qorshayso meesha aad noloshaada iyo sidoo kale dhaqaalaha Ilaahay ku sii doono aad ku dabari lahayd. Haddii taa aysan dhicin, waxaa kugu dhici doona in hantiya kusoo gasho, dadkuna kugula ciloobaan. Hadhow beri ka maalin marka aad noloshaas ka baxdana, dadkii aad cadow ka samaysato oo aad noqoto qof dadka dhexdiisa ka takooran. Haddaba waxa aan ku siinaya talada waxay tahay, waqti ha ku bixin in aad dadka qanciso ama aragtidooda ama indhahooda ama dhagahooda aad qanciso, ee waxaa waqti ku bixisaa sida adigu nafsadaada aad u qanci lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.